بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن muxaadaradii ku saabsiisanayd subulu inhaa'i alkhusuumati waalkhilaaf, qeybteedii saddexaad baan caawa tilmaamaynaa. Waxaynu nihi shareecada islaamiga waxay taqaanaa dadka wixii muran iyo ismaandhaaf iyo isgaf afgaran waa dhex mara in lagu dhammeeyo imaa in la iscafiyo oo qofku xuquuqdiisa oo dhan aqbalo inuu ka tanaasulo, ama in musaalaxa walislaax la sameeyo oo meel dhexe la isugu yimaado, win win solutionkaynu sheegaynay. Qeybta ugu dambaysa waxa weeyaan dadku waxay dhigteen iyo wixii Rabbi u soo dejiyey, amase inay garramaan oo gar lagu kala baxo. Garanku ama ha noqdo mid system yaallo oo deggan oo la isula tegayo, ama ha noqdo mid tatawuc ah, taxkiim, dadku ay doortaan oo yidhahdaan warna kala xukun cid in la isula yimaado. Ku doonaba ha noqdee, waxaynu naqaanaa, horena u tilmaamanay, insaanku inuu bitabcihi madaniyey, keli inaanu ku adagtay inuu noolaado, inuu wada noolaadaa inay qasab tahay. Mar hadduu wada noolaanayo bini aadamku, waxaynu naqaanaa in bini aadamku aragtida ku kala gedisan yahay, wax qiimeynta ku kala gedisan yahay, afkaarta ku kala gedisan yahay, dhici karto caqaa'idda inuu ku kala gedisnaado, masaalixda uu ku kala gedisan yahay, baahiyihiisa uu ku kala gedisan yahay. Waxyaabo badan baa keena markaa bini aadamku inuu iskhilaafo. Haddana wuxuu ku qasban yahay inu idhaahnaa inuu wada noolaado oo wax isku darsado oo wax wada yeesho. Dadka wax wada yeeshaa markaa waxay wada leeyihiin intuu doonaya ha gaadhsiisnaado, dowladnimo ha ahaato, waayo dowladnimadu waa dad wax isku darsaday oo wax wadaagay. Shirikaat maaliya ha ahaato, dhaqaalo la iyo hanti la isku darsadoo la wada yeeshay. Deegaan ha ahaado la wada yeeshay. Family, guur, islaan iyo oday isguursaday oo reer isku darsado nolosha wadaagay ha noqoto. Wax kastaba ha ahaatee, wax kastoo bini aadamku isku darsado waxaa ka ratibma xuquuq iyo waajibaad. Waxaa ka ratibma wuxuu qofku xuquuq leeyahay iyo waajibaad isaga saaran oo laga rabo inuu la yimaado. Waxaase dhacda bini aadamku in badan inuu ama waajibaadkiisii ka gaabiyo ama xuquuqdiisii waayo. Nebiyullaahi Daawuudna qoladii tidhina kala xukun markuu la hadlayay wuxuu yidhi: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Waina kathiira min alkhulaطaa, dadka wax isku darsada, layabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu, way isku xadgudbaan inta badan, Dad iimaan iyo camal saalix iyo alla kacabsi iyo aakhiro qiimaynteedu ku weyn tahay mooyaane. Kuwaana wa qaliilun maahum, yara waa yaryin kuwaasina. Ummadda wax isku darsataa markaa waa laabud inuu jiro meel ay isula noqdaan marka ay murmaan, maadaama wax la wada yeeshay. Haddiiba la is afgaran waayo ama xuquuqda iyo waajibaadka sidii la rabay in loo qaybsado loo qaybsan kari waayo, ama madaalima ay timaado ama xadgudub uu yimaado, meeshana uu ka baxo, in ama cafis ama maslaxo wax lagu gebagabeeyo oo ay noqoto qofku inuu xaqiisa helo. Minka u sarreeya ha noqdee madaxweynaha ah ilaa ka uga hooseeya bulshada ha noqotee, waa inay jirtaa meel uu xaqiisa ka raadsan karo. Wa min huna, halkaas baa bini aadamku wuxuu gartay inay jirto fikrat almaraajic, inay timaado almaraajic alqadaa'iya, wax marka hore intaan dulmigu dhicin laysku waafaqay oo haddiiba muranku uu yimaado dib loogu noqdo lagu garamaa, waa inay jiraan. Bashariyadu markaa tajribadii dheerayda ay soo martay oo runtii inteeda badan uu hogaaminayay waxyigii xagga Alle ka yimi. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaas ummatan waaxida." Dadku ummad quray ahaan jireen baa Ilaahay leeyahay. Aadam baa dhalay iyo dhashiisii, diin baa loo soo dejiyey, dad Rabbigood rumaysan bay ahaayeen, dariiqa tawxiidkay haysteen. Uma waxaa yimi shirki iyo iskhilaaf iyo murankan oo dhan. Markii waxaas yimaadeen, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fabacatha Allahu nabiyiin mubashiriina wa mundiriin." Ilaahay nebiyuu u soo diray kuwaasoo bushaaraynaya oo digaya. Laakiin nebiyada waxaa kaloo la socday digistaas ay dadka cadaabka Ilaahay uga digayaan ee aakhare ku saabsan, bushaarada ay dadka u bushaaraynayeen ay janno ugu bushaaraynayeen, waxaa kaloo la socday: "Waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih." Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu soo raaciyey kitaab xaqa. Sababta loo soo raaciyeyna waxa weeyaan in dadku waxay isku qabtaan uu marjac u noqdo oo lagu kala xukumo. Bashariyada kale ee maanta dunida lagu nooliyey can ariiqi tajriba waxay barteen markaas, haddiiba wax la wada yeesho, wuxuu doonaba ha noqdee, wax qoran oo loo noqdo oo lagu kala baxa inuu jiro. Waa meesha ay ka timi fikraddan la yidhahdo dastuurka ama qaanuunka ama curfiga, wuxuu doonaba ha noqdo. Waxaasoo dhamme waa wax bini aadamku u adeegsadaan maalinta muranku uu yimaado ama xadgudub uu yimaado, waxay markii hore isku waafaqsanayeen oo ay ku kala baxaan inuu jiro. Haddii maraajicda la waayo, bini aadamku meel uu isula noqdo haddii la waayo, badiilkeeda waa la yaqaanaa, waa macruuf, waa xukmu alghaabi wannaab bay yidhaahdaan, waa xukumka kaynta. Kaynta axkaamta u taallaa waa maxay? Kaynta xukumka u yaalla waxa weeyaan kii xoog badan oo noolow. Libaax baa u feedho buuran, inta kale waa inay aqbashaa. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Habar dugaag baa wax qaybsaday bay yidhaahdeen, rag qaybsaday. Dabeetana libaax baa wuxuu yidhi: "War waraabow, qaybi." Wuxuu yidhi: "Hilibka ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh, badhka kalena habar dugaag baa leh," buu yidhi. Soomaalidu waxay yidhahdeen libaaxii wuu ka xanaaqo, dhir baaxu ku dhuftay waraabiyo, il buu ka soo riday. Dayo daco waa la yidhi, hilibka qaybi. Waxay tihi: "Hilibka ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." "Badhka kale ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." "Badhka kale ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." Say u lahayd ma badh bay ku idlaysay, hilibkii libaax baa wada qaatay. Soomaaligu waxay yidhaahdaan libaax baa wuxuu yidhi: "Nadayooy, cadaaladda ayaa ku baray," buu yidhi. Yani saaad waxu qaybsa cadaaladdiiya. Waxay tihi: "Isha Cumar ka laalaada." Waraaba wixii ku dhacaan arkaya.
Yani haddii la waayo marjac loo noqdo qadaa iyo umamku ay ku kala baxaan, haddii la waayo, waa xukmu nnaabi waalgaab, waa qaanuun alquwa, waa ninkii xoog badani inuu inta kala dilo, ninkii xoog badani wuxuu rabo inuu qaato, ninkii xoog badani inuu noolaado, ninkii daciifa ama laga xoog bataana inuu aqbalo inuu dhinto ama liito. Haddaba bashariyadu markay sida caadigaa u fakeraysa, caqliga caadigaa ku fakerayso, waayo insaanka Ilaahay baa asliyan wuxuu ku tilmaamayaa: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka haddaan shaytaanka iyo balaayadu helin, Ilaahay wuxuu leeyahay fii axsani taqwiim baanu abuuray, sida ugu fiican baa loo abuuray. Insaanku xumaha ma aqbalo in loo qurxiyo mooyaane. Shaytaan Aadam markuu jannada ka saarayay muxuu ku yidhi? Makaale Ilaahay caasi amise kaale jannada ka bax miyuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedda waaritaanka iyo meelaan laga dhimanaynin ma ku tusiyaa buu ku yidhi. Dabeetana wuu u dhaartay. Insaanka marka la rabo in la lumiyo, lumitaanka waa la qurxiyaa, waayo caqliga insaaniga ee caadigii xumaa ma aqbalo. Iminka marka xumaa la rabo in laynaga dhaadhiciyo, rag iyo dumar baa isguursanaya, dumar iyo dumar baa isguursanaya, waa kan xaggaa lagaa mari maayo, laakiin dhan kalaa lagaa maraya. Qofku xuquuqdiisa waa inuu helaa, xorriyaddiisa waa inuu helaa. Xorriyaddii xuquuqdu waa wax fiican. Idan usluubaad ku liqi karto waa in loo dhigaa. Insaanku asliyan xumaha ma aqbalo, laakiin marka la luminayo qaabuu ku lumaabaa loo dhigaa. Basharku markaa wuxuu rumaysan yahay cadaaladdu inay fiican tahay, waa la wada qurux badan tahay. Bini aadamka cid cadaaladdu la xuntay ma jiro. Waynu jiraa maraajic qadaa'iyo basharku uu isula noqdo. Muslimku muxuu u noqdaa markaa si uu u kala baxo? Su-aashu waa taa. Muslimku muxuu u noqdaa inuu kala baxo? Bini aadamka barh baa isula noqda waxay qorteen oo qaanuuniya oo dastuur ay meel dhigteen iyo qaanuunkii ka ratibmay. Barh baa isula noqda curfigay waddannadu leeyihin. Qofka Soomaaliga ahi waxay yidhahdaan, ma xisi baad doonaysaa mise sharci baad doonaysaa bay odhan jireen odayada baadiyo. Marka ama wadaaddaa lagu saarayaayo xaqiqalin bay kaa qaadayaan, ama xeerbeegtaa lagu saarayaayo agabaray kaa qaadayaan. Sida sharciga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey waxaynu ku kala baxno. Dadka muslimiinta waxaa asal u ah haddii ay murmaan, fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax isku qabataan baa Ilahay yidhi, waxa u celisaan aliya rasuul. Alkitaabu wasunna waa asal qofka mu'minka uu ku kala baxo. Thani lamri, waxay yidhaahdaan waxay cuhuud iyo cuquud dhigtaan baa iyana lagu kala baxaa ee aan khilaafsanayn asalka kitaabka iyo sunna ah. Sidaa awgeed qofku markuu muslim yahay, waxa qura uu rumaysan yahay waxa weeyaan ee marjaca u ah aanu dhaafi karinin waa wixii Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxba bini aadam wuxuu u baahan yahay o aan kaga tegay ma jira baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamka cidda la yidhaahdaa waxay u baahan tahay, field kasta ha ku saabsanaado, nolosha majaal kastoo nolosha ka mid ah ha ka mid ahaado, ha noqdo caqiido, ha noqdo wax aakhire ka warramaya, adduun wax ka warramaya, dhaqaale wax ka warramaya, siyaasad wax ka warramaya, qaanuun wax ka warramaya, whatsoever, bini aadam wuxuu u baahan yahay, Ilahay wuxuu leeyahy: maa faradna fi lkitaabi min shay. Rabbi wuxuu leeyahy: wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likuli shayin wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin baa Ilahay yidhi. Kitaab baan kugu soo dejiyey baa Ilahay leeyay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaas oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba caddaynayo, usuushiisa ay ku taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigii Moxamed ahaa buu wuxuu ku leeyahy: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq Likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Nebi Maxamedoo, waxaad dadka ku kala saartaa baa Ilaahay yidhi wixii aan kugu soo dejiyey. Dadka hawadoodu waxay rabta ha raaci. Oo waa maxay hawadu? Maa khaalafa asharca fa huwa alhawaa. Waxii shareecada Rabbi uu soo dejiyey khilaafsan ayaa hawaa ah. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca. Labadaa atiicu iyo atiicu baa la yidhi, waxaa lagu cadfiyey wa uli lamri minkum, madaxdiinana ka dambeeya. Oo qofka madax lagama dhigo ilaa iyo inuu sulto leeyay la raacayo mooyaane. Haddii kale madaxnimadu qiimo male dee. Haddii la yidhaha qofka madaxda lama dhegaysanayo, waxba lama siinin weeyaan. Madaxnimadu waxa weeyaan qofkii aad uga tanaasushay waxuu xorriyaadkaagii ka mid aad ku tala gashay inuu ku maamulo. Haddiise madaxdu ay qalloocato ama muran idin dhex yimaado, Ilahay wuxuu leeyay: fain tanaasactum fii shay, haddaa wax isku qabataan, ama madax noqda ama mijo noqda, waxbaba haddaa iskaga hor timaadaan, Ilahay wuxuu leeyay: farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tihiin kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysan. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. War wax kastoo aa isku qabataan, wuxuu doonaba ha noqdee, min shayin baa Ilaahay, wax kastoo aa isku qabataan, fa xukmuhu ila Allah, xukumkiisa waxaa ka helaysaan Alle subxaanahu wa tacaala. Taxkiimku Ilaahay loo noqdaa waa aswan lilmasaalixi min gayri wa axsan lilshuruuri waalmataacib. Isagaa wax kasta ka khayr badan. Ay qaanuunka bini aadamku dejiyo cillado dhowra buu leeyahy oo laysku waafaqsan yahay, waan ilaa hadda qaanuun yahanadu xal u haynin, qaanuun yahanaduna ay si cad uga warramaan. Wuxuu leeyahay cillo ah cidda xoog badan masaalixdiisa inuu ilaaliyo. Cidda xoog badan, ama maalqabeen ha noqdo ama daa'ifada baarlamaanka markaa u badan ha noqoto, ciddii xoog badnayd muqaabil alghayr inuu sadbursiiyo siiyo, qaab kasta ha ku siiye. Wuxuu leeyahay ayi qaanuun la dejiyaa bay leeyihiin, waxaa ka dhex muuqda bay idhahdeen jahli linsaan. Insaanku ma dhammaystirma, kamaal ma leh, dacfigiisaa muuqda, dacfiga bini aadamka ku jira bay idhahdaan. Qaanuun kastoo bini aadamku dejiyo waa markaanu ka intilaaqan yacni usuul sharciga oo Ilaahay dejiyey. Wuxuu leeyahay bay yidhaahdaan aragti gaabni oo qofka bini aadamkii wakhtigan uu noolyahay inta ku xeeran buu gartaa, waxaa ka dambeeyay noloshu say noqon doonto ma garan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qaanuun kastaa leeyahay bay leeyihiin, cid kastoo qaanuun dejinayso khubaro lagu tilmaamo waxay u baahan yihiin dadkaa dhaqankooda iyo baahidooda inay si fiican u fahmi karaan. Intaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: a antum aclamu am illaah? Hadday khibrad iyo cilmi tahay, war bini aadamu horta ma idinkaa cilmi badan baa Ilahay yidhi mise Rabbi? Ilaahay baa jawaabaya, wuxuu leeyahy: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogaal badan, idinkuna wax badan garan maysaan. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoontaba waxaa laydinka ogolaaday baa Ilaahay leeyay in yar ayaa aqoon ka taqaanay. Basharka ayaa u naxariis badan, waa baarlamaanka mise Rabbigood? Ilaahay baa wuxuu isku tilmaamaya inuu yahay arxam araaximiin, kii u naxariis badnaa. Yaa xikmad badan? Axkamu alxaakimiin baa Ilaahay isku tilmaamaya. Yaa khabiira? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa Ilaahay leeyahy. Rabbiga khabiirkii siduu u warramayo Cid kuugu warramaysaa ma jirto. Masaalixda yaa ogaal badan? Ilaahay. Maslaxana uguma jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka wada gaalowdiya haddaad raacdo, wax maslaxo kugu qabaa ma jirto. Walidalik Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukumka wax magaratadaa doonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku waa wax magarasho. Sow ma ogid maanta in aqoonta bini aadamku, xilligan aynu joognaa waa xilliyadii bini aadamku ugu aqoon badnaa markay noqoto aqoontan maadiga iyo waxa yaalla? Haddana waxay leeyihiin maanta waxaa la ogyahay wax kasta oo cusub oo bini aadamku uu soo saaraa bay yidhaahdaan, event kasta oo bini aadamku ikhtiraac kasta u sameeya, mas'aladaa inta laga garanaya waxaa ka badan bay yidhahdaan intaan laga garanaynin. Idan wuxun bay caddaysaa bay leeyihin jahliga bini aadamku intuu leegyahay. Walidalik ba maanta waxaa la qoraa oo la tilmaamaa mawsuucaadka ah waxaan la garanayn baa waxay ka badan yihiin mawsuucada ah waxa la garanayo basharka agtiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: afa xukma aljaahiliya, ma wax magaratada xukumkooda u baahantihin ayaad rabtaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Mana aha wax nadariya baynu leenahay waxaanan ka warramaynaa, waa wax 1300 oo sannadood bini aadamku uu tijaabinayay. 1000 sano ka mid ah ay ahaayeen dunida cidda first u ah, dowladda hogaamisa dunida ay ku ahaayeen in every aspect of the life, hadday science tahay, hadday cilmi tahay, hadday cadaalad tahay, everything dunida la sheego thousand years bay ahaayeen. Maxay muslimiintu cidda hogaaminaysa aan cidinla hogaamin. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: afa gayra Allahi abtaqi xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: afa gayra Allahi abtaqi xakama, ma Ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiiyaa? Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaab, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala kitaab idiin soo dejiyey mufasala. Ilahay wuxuu leeyahay: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukum Allah iska leh, waxaanu idin faray keligii ina caabudaan, kaas baana diinta qumana baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadku iimaan lagama helin baa Ilaahay yidhi ilaa yaa ay aqbalaan waxa muran dhexdooda dhex yaalla inaad kala xukunto, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo weliba ay ku niyad samaadaan. Waxa aada u cajiiba ah bini aadamkan dambe ee muslimka ah, waxaad moodaa xanuunadii ay odhan jireen qolada gaaladu schizophrenia ayaa ku dhacay. Schizophrenia waa infisaam shaksi, waa waalida nooc ka mid ah. Dadka maskax dhambalan baa ku dhaca bay dhahay, maskaxdiisaa qaybsanta oo iyadaa muranto, qaybna wax taalla, qaybta kalena marka shaksiyadiisaa qaybsanta bay yidhahdaan. Miyaanan odhan karin infisaam shaksiyaa kugu dhacay markaad tidhaahdo Ilaahay waan ogolay inaan fooda dhulka u dhigo, halkaasee jidhkaaga ugu sarraysa ugu qurux badan, waxaan ogolay halka kabaa la dhigo inaan dhigo, okay, salaada waan ogolay, gabadha in la guursadaa ma dhici karto haddaan kitaabka lagu meherin, ama aayadda ku xigta ma ogoli. Bal iyada dib inooga dhigo horta, arrimihii siyaasaddaynu ka warramayna ama arrimihii danaha kaleynu ka warramayna. Waa infisaam shaksiya kaasi, waa qof kala dhambalan, waa nooc waalida ka mid un baan odhan karaa. Waa ilaa maxay noqon kartaa inaad tidhahdo laba aayadood oo isku xiga midna waan rumeeyey, midna ma u kaadiya yeeli maayo ama ma fiicna, ama layskuba ceebeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu taa ku ceebeeyey munaafiqiinta, kuwaan Ilaahay rumaysnayn: waida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa munaafiqiinta haddii Ilaah iyo rasuul loogu yeedho inay ka xukum qaataan, qayb iyaga ka mid oo jeesatay baad arki doontaa. Rabbi wuxuu ku cileeyey markaa Maxay u jeesanayaan? Afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan baa Ilaahay yidhi. Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Oo shakigu waa maxay? Armaabaad diintani ku dhaqaynin, armaad ku lumisa, armaanay wanaaggiiba iyadu ahayn. Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay, kitaab Alle warka dantay ma oga buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalidee hore oday ka mida la yidhi caynkanoo nin gabadhiibuu iska qaato, faraska ku rito, xaas nin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, u yidhi meheri. Markaasuu wadaadka yidhi, dee sidaatan kitaab ku dhigi maayo, sharcigu kuma oga. War iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Anu gabadha maanu baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim. Mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay. Waa iyamabaa Ilaahay leeyahay? Ma qalbigay ka bukaan, mise way shakisan yihiin, mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkani wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan? Ilahay wuxuu leeyahay intaas midna kuma jiro kitaabka ee dadkan iyagaa daalimiina. Inamaa kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahay yidhi. War kaleba maahae, dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaah waa ku aqballay, waa maqallay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilahay yidhi kuwa guulaystay. Haddaba ayuha alikhwa, qofka mu'minka ahi markuu mu'min yahay waxaa laga rabaa kow, asalka koowaad ee wax allaale iyo waxaad dhiganayso, hadduu distoor iyo hadduu qaanuun iyo hadduu ka hooseeyo lawaa'ix yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, wax allaaliyo waxaad dhiganaysaa waa inaanu khilaafin wixii kitaab iyo sunno ku yaallay. Kaasi waa asalka koowaad. Wixii intaa dhaafsiisan ee tafsiilaad ah ee basharku uu u baahdo, shareecadu way ogoshahay, bisharti inaanu mukhaalif ku ahayn kitaabka iyo sunnada. Waxaa markaa ama distoor ku sheeg, ama qaanuun ku sheeg, ama cahdi ku sheeg, ama waxaa doonto ku sheeg, usuushaas caamka ah ee alkitaab wasunna wa ijmaaci culamaai lumma wixii ku saabsiisan in la khilaafaa marnaba ma banaana. Laakiin shareecadu waxay leedahay qeyb la yidhaahda cafwi, Ilaahay isagoo og buu ka aamusa. Qeybta tan waxaa la yidhahdaa waa qeybta tatawurka noloshu ka suurtagelyihi, isbedbedelka noloshu waa qeybta uu ka suurtagelyihi, waa qeybta laga yaabo makaanka iyo zamanka iyo wakhtiga la noolyahay inay ta'hiir ku leedahay. Qeybtaa waxaa laynoogu daayey inaynu inagu ka ijtihaadno, inagoo aan khilaafaynin qawaacidda guud ee dastuuriga kitaabka iyo sunnuhu sheegayaan, inagoo aan khilaafaynin inaynu ballan iyo heshiis ka dhiganno. Mithaal, dowladdu qaabka u ekaanayso wax xadidan laynama siinin, waxaa layna siiyey siday u kala dambaynayso bes. Madaxweynuhu imse sanuu haynayaa, ma life ba mayaa laga yaraynaya, gobolladu say u dhisnaanayaan, powerka see loo qaybsanaya, baarlamaanka iyo qadaaga iyo judiciaryga iyo see loo kala saarsaaraya, suu u qaybsanaanayaa madaxda tanfiidka iyo kuwa shuruucda dejiya aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnaha iyo qadaagu say u kala saaraanayaan, xuduudda qof walba yeelanaya inta uu noqonay. Waxaasi waa waxaynu kaga heshiino, waa mantaqat alcafw. Waa mithaal yani fi qadaaya siyaasa. Qadaayaad kale waa la mid. Shirkaad dhaqaalaad samaynaysaa, shirkadda dhaqaale asliyan waxbaa shareecadu ogoshay, xalaal iyo xaaraan la ydhaha inaad ka tallaabin. Maa cadaa daalik waa waxaynu kaga heshiino. Faa'iidada soo baxda saynu u qaybsanaynaa, percentkaynu yeelanaynaa, cidda shaqaalihii maxay yeelanaysaa, cidda hantiilihii muxuu yeelan, waxaasoo dhami waa waxaynu kaga heshiino. Idan mantaqat alcafw Cahdiga aynu dhiganna bay ku xidhantay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Dadka iimaanka laga helayow, waxaa dhigataane contracts ah ee cuquude heshiis ah, heshiisyada fuliya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba warinayaan, Abu Hurayra uu soo saaray, yani nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Dadka muslimiinta ahi shardiga ay dhigtaan, waxay ku heshiiyaan baa u go-an. Yacni cuquuddan aynu ka warramaynaa waa inaanu khilaafsanayn caqdigii koowaad aad Ilaahay la gashay. Markaad "Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah" tidhahda, caqdaad gashay, contract baad saxeexda. Socaynkaa maaha? "Ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" waa caqdi, waa contract aad rabu samaawaati walardi la gashay. Waa contract aad leedahay: Ilaahu rabbinimo iyo ilaahnimaan kuu ogolaya inaan kaa dambeeyo awaamirtaada. Waa contract aad leedahay: Nebi Maxamedna waxaan rumeeyey rasuulkaad soo diratay inuu yahay, dhaqanka diinta iyo waxoo dhanna inaan isaga ka qaato. Hada waa caqdi. Cuquudda ka dambaysa aad gelaysaa ka hore waa inaanay khilaafin. Wixii dambe aad ku heshiinaysa aad dhiganaysaa waa inaanu caqdigaa hore khilaafsanayn. Ilahay markaa wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Mandaqada cafwiga waxaa ka mida mithaal: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin" baa Ilahay yidhi, "minkum hadyan baaliga alkacba." Haddaad ugaadhsi samayso adigoo muxrima oo aan kaa mamnuuciyo oo ay kaa dhacdo, waxaa lagaa ogol yahay wixii wax u dhigma inaad la timaado. Waxa u dhigma maxaa lagu garanayaa? Yaxkumu bihi dawaa cadlin baa Ilahay yidhi. Laba cadaalad u saaxiib oo muslimiinta ka midi waa wixii ay xukumaan. Waxaynu tilmaamaynaa wax kastoo aynu isku hayno markaa maraajic baynu u baahannahay. Maraajicda aynu u baahannahay kitaab iyo sunna ugu horeeya oo ah caqdigaynu Ilaahay la gallay. Waxaa kaloo raacaya wixii aynu dhiganno, adigu magacaad doonto markaa u bixi, ama waa dastuur dhe, ama waa qaanuun dhe, ama waa kan dhe, laakiin shardi unbaa u yaalla ah inaanu khilaafin maxay? Kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. Intaa kadib Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa maraajic baatili inay jirto waan sharcigu marna ictiraafayno, aanay bannaanayna qofka mu'minkii inuu aqbalo. Kow waa axkaamta jaahiliga ee khilaafsan kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. Waa inagii soo sheegnay afa xukma aljaahiliya. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa caqdigaad Ilaahay la gashay inuu burayo. "Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida." Miyaanad arkayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwan sheeganaya in iimaan laga helay ee sheeganaya inay kutubta Alla soo dejiyey rumaysan yihiin, haddana raba baa Ilahay yidhi inay taaquudka ka xukum qaataan. Ilaahayna wuxuu faray inay ka gaaloobaan baa la yidhi. Markaynu masaladan tilmaamayna waxa weeyaan wadaad iyo wabiin waa u simanay masalada tan. Wadaadku wax dheeraada kuma leh, ra'yi dheeraada kuma leh. Yahuud iyo Nasaara Ilaahay wuxuu ku ceebeynayay wadaadadoodu inay war dheeraada inta iskala yimaadeen magaca Ilaahay ku saxeexadeen. Dadkii ku raacayna Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida." Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun." Cidda iyadoo garanaysa dhinac marta ama ka dhinac dejisa Rabbigii axkaam iyo qawaaniin uu og yahay inay khilaafsantahay Ilaahay kitaabkiisa, Se ka doorbida ee kan qaata inuu ku sifoobayo kufri iyo fisqi iyo dulmi inuu ku sifoobayo. Markaynu marjaca koowaad ka nimaado, marjaca labaad waxaynu nidhi waa wixii cuhuud aynu dhigannay. Soomaaliga dhaqankiisu waxa la dhigto qiimo iyo ixtiraam ma siiyo, laakiin diintu saa ma qabto, diintu saa ma qabto. Wax kasta oo heshiis oo aada gasho, diintu waxay ku faraysaa inaad sidiisa u fuliso, mar haddaan Ilaahay macsidiisa ku jirin. Ha ahaado heshiiska dowladdu ay dhigato, ha ahaato heshiiska shirkadda baaci mushtarka ay dhigato, ha ahaato heshiiska shaqaalanimo ee la dhigo, adiga kuma bannaana. Cidda aada shaqo la gashay, contract aada la saxeexatay, waa inaad fulisay. Waa diin. Gaal iyo muslim cidduu doonahaada, ciddaad contractga la gashay, contractga aada gashay waxaa ku qoran inaad fulisaa diin ah. Waayo qofka muslimka uma bannaana cuhuudda inuu baabi'iyo ama buriyo. Amhilo aan idin tuso, dadku malaa tusaalayaashay ku fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaargaroobaya, oo gaaladii ay ishayaan, oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo waa maantuu rag ugu jeclaa, ugu rag ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo raga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Waa maantuu ku ducaysanaya u lahaa: "Ilaahay ow, intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo." Ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa binulyamaan iyo aabihiiyo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" Waxay yidhahdeen: "Madiina, Yathrib." Gaaladii waxay yidhahdeen: "Kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan ina gashaanoo Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kala ku biiraysaan." "Kuma biirayna," bay yidhahdeen, "waxaanu u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala," bay dhahdeen, "waa idin sii daynaynaa bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin." "Waa yeelnay," bay yidhaahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiine ku socdaana. Dabeetana waa la sii daayey. Labadii saxaabi nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, adna adigan dagaalka galayo waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay." Xadiisu Saxiix Muslim buu ku yaallaa. "Dhexdaana lagu qabtay, waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin, inay Madiine ku socotaan. Heshiiskii baanu la gallay. Maxaanu yeellaa?" bay yidhahdeen. Markaa nebigay weydiinayaan. Gaalkaa warkiisii ma nidhahna war waxba kama jireen, dagaalkaanu dhinaca ka gelayna ila waa ka soo baxsanaynay uni. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim aw natawakal Allah." Iyaga ballankaan u oofinayaa, buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanayaa, ordoo iska taga. U fiirso qadiyadda tan. Heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Nafii lahum cahdahum," ballankoodaan u fulinaya. Cuhuudiyo mawaahiqda, ama gaal la gal, ama muslim la gal, ama dowlad la gal, ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. Mithaal kale aan idin siiyo. Sulxul Xudaybiya baynu xalay ka warramaynay, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Heshiiskaa bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo. Waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo muslimka, laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin. Bunuuddii heshiiskuu ka mid ahaa. Waxaa dhacay nin saxaabiya oo dadkii ku dhibanaa Maka abaa soo baxsaday. Heshiiskii waa la kala saxiixdoo la kala teg, Maka iyo Madiina la kala joogaa. Saxaabigii soo baxsaday Abubasiir baa la yidhahdaa, wuxuu yimi magaalada Madiina. Qurayshi laba nin bay kasoo daba dirtay. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixine uu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo." Abubasiir buu nabigu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi.
Wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay. Orodoo raac buu yidhi, Maka ku noqo. Abubasiir diin buu rumaysan yahy, Nebi Maxamed buu nebinimo u rumaysan yahy, wuxuu u soo baxsanayayba waa Nebi Maxamed inuu raaco. Awaamirta Nebi Maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya buu nebigu leeyahy. Isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu uhi noqo, ku noqo Maka, raac nimanka. Wuu raacay. Nebigu ballankii oofi isagu. Meel dhexe markii la marayay ayuunbaa labadii nin layska wada sheekaysto. Waa dee nimankana waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo u soo raacay. Waa la iska sheekaystay. Mid buu ku yidhi, waniyo seeftaadu qurux badana. Maasuu yihi, weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, bal itus buu ku yidhi. Wuu u dhiibay seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. Kii kala cararay, kii kaluu soo eriyay. Isagoo midna dilay midna eriyayuu Madiino dib u soo galay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, adigu ballankaagii oofisi, anna Ilaahay nimankii iga soo furay, midna waan dilay, dee kana waa iga soo baxsaday. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge ee armu muu hela buu nebigu leeyahy cid u gargaarta. Wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono. Dabeetana Madiinaba uu iskaga baxay. Meel dhexo halkaasiyuu iska degay keligii. Marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduuddeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. Muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga Madiine ma qabtaane, Abubasayr bay u yimaadaan. Abubasiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. Dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtameen oo waxay yidhaahdeen, war bandigan heshiiska ku jira faa'iide kuma qabnay, aan burino. Nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen, bandigii caynkaa ahaa waxaanu ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsata ha soo celin, kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysa si ay uga maarmaan. Waa ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abibasiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray, waxaa la yidhi heshiiskaasaa la galay, Madiina waa iman kartaan. Abibasiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, wuu dhintay. Abujandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe Madiine yimi. Maxaan uga jeedaa? Heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. Maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiini dhexdooda ka gashay? Diinta muslimku isu yimaado uu wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto siday madax u kala noqonayaan, ha noqoto say u kala sarraynayaan, haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay, waxaa qasaba in la raaco mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. Wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabkiiyo sunnadu wixi ay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo, la fulinayo. Idan waxaynu leenahay masalada taxkiimku saddex shay bay u baahantahy. Waxay u baahantahay almaraajic alqadaa'iya, war haddaynu isqabanno maxaynu u noqonnaa? Waxay kaloo u baahantahay alqudaat aw almuxakamiin iyo sifaadkooda in la garto, dadka marka la isqabto laysula imanaya waxaan dadka ku xukumaya. Waxay kaloo u baahantahay ijraa'aadka xukumka uu marayo. Saddexdaa shay haddii la helo, waxa fudud dadka in la kala saaro. Wax kastoo la isku qabto, haddii labadii hore lagu guulaysan waayo, oo dadku intaanay maxkamadba tegin inay iscafiyaan haddii lagu guulaysan waayo, haddii lagu guulaysan waayo dadku inay gorgortamaan oo xiwaar galaan oo negotiation uu dhaco, dabeetana wax lagu heshiiyo, islaax uu dhaco, haddii lagu heshiin waayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadku inay garramaan oo gar lagu kala baxo. Gartaa lagu kala baxaya dadka qaadaya qadaaga macnihiisuba waxa weeyaan waa in khusuumada meelay ku gabagabowdo loo yeelo. Dadku inuu weligiisa sudhnaado maaha macquul, weligiina inuu is haystaa macquul maaha.
Waa inay meelay ku gabagabowdo yeesho. Idan alqadaa'u wataxkiim macnaha laga leeyayba waxa weeyaan qadcu الnisaaci bayna alkhusuumi bilaxkaami alsharciya aw alfaslu bayna annaasi fi lkhusuumaat xasman litadaaci wa qatcan lilnisaaci bilaxkaami alsharciya almutalaqaati min alkitaabi wasunna. Dadka in murankooda iyo warkooda la gooyo oo nisaacu uu hadho. Cidda wax xukumaysa marka ee dadka kala saaraysa, awalan waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku sifoobo. Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli baa Ilaahay tilmaamaya. Cadaalad in wax lagu xukumo. Qofka wax kala xukumaya waa inuu noqdaa saaxibu cadaala, qof Alla ka cabsi marka koowaad uu ku sugan yahay. Laba, waa inuu noqdaa qof cilmi leh. Oday aan diinna garanayn, sharcina garanayn, waxba garanayn la yidhaha dad kala xukun ma banaana. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qudaatu waa saddex, dadka wax xukumaaba waa saddex. Laba waa ahlu naar buu Nebigu yidhi, midina waa ahlu janno. Dadka kala saara laba ahlu naara, midna waa ahlu janno. Labada ahlu naarkii waa kee? Mid garanaya wixii dadka u yaalay ee kitaab iyo sunno ahaa ama heshiis ahay ay galeen garanaya, laakiin can camdin uga weecday oo wax kale ku xukumay, ama laaluush ha qaato ama ha eexdo ama qaraabanimo ha eego ama wuxuu doono ha eege, meel kaluu dardarsiiyey isagoo garanaya, kaasi waa ahlu naar buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ahlu naara buu Nabigu yidhi kii inuu wax xukumo uun isaga banbaxay isagoo aan waxba garanaynin, ama ha asiibo ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, wuxuu xukumo waxba kama jiraan. Waayo ku balkeediyo ku day ma aha wax dadka lagu kala saaro. Dadka can cilmin wa macrifa waa in lagu kala saaro, aqoon waa in lagu xukumaa la kala saaro. Xeer beegti baanu nahoo saasaanu garanay socon mayso. Xataa haddaad xaqa asiibto ahlu naar baat. Nebigu markaa wuxuu leeyahay ninkaas ka cumaamatay ee le dadkaan u garnaqaya ama qaadinimada iska qaatay isagoo aan wax garanaynin iyo kaa eexanaya, labadaas waa ahlu naar. Iyo ahlu janno ah ninka aqoonna leh cadaaladna leh, kaas ahlu janna. Aqoon buu leeyahay oo waxaanuu rabo inuu wax ku kala xukumo wuu garanaya. Thaaniyan, cadaalad iyo Alla ka cabsi buu leeyahay, xaqa ayuu ku kala xukumaya. Qodobka markaan soo dhaafo, shuruud badan oo kale ay culammadu tilmaamaan, laakiin waa iska soo koobaya. Ijraa'aat baa la mariyaa. Ijraa'aatku waa maxay? Waa nidaam alqadaaga. Qofka markaad wax la xukumayo waa inuu qaab maraa. Qaabkaa haddii la mariyo, waxaa loogu talagalay inuu noqdo waxa dadka kala reebaya, laakiin qaabku mar kasta xaqiiqada ma sheegaa? Maya, marar bay qarsoonaataa. Qadaagu markaa dadku kala gooyaaye wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Si aada u fahamtaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi, wuxuu ku yidhi: waryaadhe, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay isula kay timaadaan, walacalla bacdukum alxanu min bacdin buu Nabigu yidhi. Waxaana la arkaa barhkiin barhka kale inuu ka aftahamaysan yahay ama ka doodyahansan yahay ama xaqa ka sheegan og yahay, oo aan wax u xukumo buu Nebigu yidhi. Ee ninkan wax u xukumo aanu lahaynow, ogow gobol naareed baan kuu jaraya, kuuma xalaaloobayso. Yani maxaan uga jeedaa? Xaq aanaad lahayn baad qaadi muslima ula tagtay, xaakim kitaab iyo sunno wax ku xukumayaad ula tagtay, laakiin ijraa'aadkii markii lagu mariyey waxba waa lagugu waayey. Maalan markhaataa la waayey, waraaqa iyo wax qoran baa la waayey, adiga iqraar baa lagaa waayey, aakhir waxay ku gabagabowday in lagu dhaariyo. Weliya bilo beena baad xagaf kaga siisay, gunta ka jartay. Qaadigu wuxuu xaq u leeyahay markaa inu yidhaha ninkan waxba laguma leh, aad ka socotay. Ijraa'aadkii waa lagu mariyey, laakiin miyay sax tahay xoolahaasi aad qaadatay miyuu xalaaloobayaa? Maya. 2 milyan oo xaakim hadday kuu xukumaan, Gobol naareed buu kuu jaray. Laakiin dee dadka waa in la kala reebaa. Meeshu weligeed in laysa sudhnaado qadaagu maaha. Qadaagu cadaaladda wuu ku dadaalaa, laakiin mar kasta xaqa ma asiibo. Ijraa'aat qadaa'iya baa lagu marinaya. Ijraa'aadka qadaa'iga waxaa laga yaabaa inaad afgaabato oo waxaagii loo yar shaydaani ku helo, waxaagii lagu dhinac mariyo. Laakiin mar hadduu xukunku dhaco, rafcaan iyo waxaad qaadato mooyaane, waa siduu u dhacay. Laakiin muslimka waxaa loo sheegaa, waad og tahay, adigiyo Ilaahay waa is ogtiin, waxaanad lahayn haddaad qaadato, wuxuu doono waxaasi ha noqdo, mansab siyaasiya ha noqdo, maal ha noqdo, dhul ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waxaanad xaq u lahayn aad og tahay inaad xaq u lahayn baad qaadatay, gobol naareed baa laguu jaray, walow 20 qaadi ha kuu xukumaane. Maxkamadda waxba ma xalaalayso. Xukmi alqadaa macnihiisu waxa weeyaan khusuumada inuu gebagabeeyo, dood iyo muranka inuu jaro, laakiin ijraa'aat baa laga rabaa inuu mariyo, qaab baa laga rabaa inuu mariyo oo ah inuu isku dayo dadka inuu cadaalad sameeyo, hadalka inuu si fiican ugu qaybiyo, isku si ula dhaqmo, doodooda isku si u dhegaysto, markhaatiyadooda isku si u dhegaysto, yacni si siman inuu qadaaga u fuliyo. La rabo inuu isagu si fiican wax u dhegaysto, hadduu qudaad kale iyo cid kale la tashanaya la tashado, cidkii kale uu ra'yi weydiin karo weydiiyo, masaladu hadday baxdi badan oo kale u baahan tahay uu baadho. Laakiin markuu dadaal dhammeeyo, wixii uu xukumaa way fulayaan. Amaa adiga wax laguu xukumay, xaakimka warkiisu xalaal iyo xaaraantoona kaba dhigee, adiga Ilaahay si ay isku ogeydeen oo qudhaa dhici karta. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo koobaya marka, laabud inay jirto dadku waxay ku kala baxaan. Haddii labadii ariiqi hore la waayo, ariiqan baa ugu dambeeya. Ariiqani wuxuu ku salaysan yahay wax kasta oo aynu isku qabannay waa inay maraajic yeeshaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu yaryar ee mathalan ku saabsiisan deynta la kala qaato, deynta la kala qaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ha ka daalina inaad qortaan waxa kala qaadanaysaan, yacni wasiiqa inaad u samayso, wax la hubo inuu noqdo oo wixii la kala qaatay wax qoran inuu soo baxo. Dee maxaad u malaynaysaa wax ummad ka dhexeeya markaa haddii wixii yaraaye la kala qaatay la leeyay yaan laga daalin in la qoro, walaa tasamu an taktub ayaa Ilahay ku tilmaamay dayntii yaray in la qoro. Ummaddu marka wax qoran waa inay lahaataa ay ku kala baxdo. Waxa ay qoratay ee qoranina waa inay wax laga dhambashay oo aan ka hor imanayn noqdaan wixii dadku aaminsanaa ee ah kitaab iyo sunnihii waxyigii la aaminsanaa. Waxaa la qortayna waa in lagu dhaqmaa, lagu kala baxaa. Cidda gar qaadaysaa waa inay noqotaa cid qadaaga u cuntanta oo sifaadkii qaadinimo leh, xataa walow qaadi sharciyan ayuu noqonayna. Qaadi sharciya maxaan uga jeedaa? Shareecada waxay taqaanaa waxa la yidhahdaa xakam ama taxkiim. Labadeennaa isqabannay, shirkad baynu wada lahayn, arrimo dhaqaaleynu isku qabannay. Qasab maaha mar kasta inaynu qaadiga tagno, waynu u tegi karnaa qaanuun yahano ama aqoon yahano sharikaadka iyo dhaqankooda yaqaano inoo garnaqa, laakiin wuxuunbaa shardiya inay macrifadana leeyihiin, cadaaladna samaynayaan, kitaab iyo sunnana inagu kala saaraan. Waxay inagu xukumaan ma la fulinaya mise la fulin maayo waa masale qadaa culamaa ilfiqi ay ku murmaan, oo qolana waxay leedahay ma taxkiimku ma min baabi alwakaala ba mise waa min baabi alwilaaya. Waxaa ila xoog badan inuu min baab alwilaaya yahay, in la fuliyo, waayo can ridaadaa ugu dhiibtay. Waxaan kusoo koobaya marka, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa xasada ila fi itnayn. Wax laysku xaasidoo laysku jantaa ma jiraan laba mooyaane. Yacni laba shay bay shareecadu ogoshay Inaad jamatid, Ilaahw iyo adna saasoo kale kaa dhigaad tidhaahdid. Waa labadee? Xadiisku saxiixeynka iyo keyrkoodba waa ku yaalla. Rajulu aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatih fi lxaq. Nin Ilaahay xoola siiyey oo dabeetana dadkii xaqa u lahaa ku saydhsaydhiyey oo ku bixiyey. Inaad jamatid oo tidhaahdo, Ilaahay hadduu aana xoolaysiiyo hebel oo kalaa noqonaya, sidaa hebel u qaybinaya ee dadka xaqa u siinayo ayaan u bixinaya, waa bannaanta. Iyobaa Rabbi Nabigu leeya calayh isalaatu wasalaam, wa aakhar aataahu Allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yacmalu biha. Iyo mid Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyey oo dadka ku kala xukumaya oo ku dhaqmaya. Wax la janto oo la niyeeyo inay yihiin ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Cagsigeedana wuxuu Nebigu inoo tilmaamay in ahlu naar lagu noqonayo haddaad u hanqal taagto oo wax ku xukuntid adigoo aan u cuntamin. Shareecada islaamigii marka masalat alqadaa waltaxkiim masale madax bannaan bay ka dhigtay, si madax bannaanna ummaddu ay ugu kala xukunto, dadka uu xukumayaana dadka sifaadkaa leh. Haddii aynu markaa diinteenna raacno innagoo aqoon u leh, mushkilad baa jirta dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid a haysato ah. Guud ahaan kitaabkiiyo sunnaha dad ku dhawaaqayaa jira, laakiin say u tatbiiqin lahaayeen aan garanaynin. Laakiin cumuuman ummad muslimaynu nahay, qadaayaadkeennii dunida dadkii ku noolaay oo dhan waa wareerinay. Soomaali burburkiiyo dhibtii ku dhacday, aakhir masjid fi lcaalam baan tegay, nin Soomaaliyeed baa imaam ka ah, Christchurch, New Zealand, labada jasiiradood ta dambe, magaalada ugu dambaysa. North Polekan tegay, halkaan cadceedu ka dhicin, Tromsø agagaarkeeda, nin Soomaaliyeed masaajid tukanayaan ugu tegay. Min halka ay waqooyi ugu dambaysa ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysay taxantay Soomaaliya. Min China ilaa Vancouver bay taxantay. Vancouver baan tegay, niman Soomaaliyeed ah imo masaajidda tukanayaan ugu tegay. Yacni min halkaa ilaa halkaa maxayna geeyey? Waxayna geeyey waxaynu garan weynay mushkiladeenna saynu xallilo. Xal waxaynu bidnay imaa inaynu qaadanno ariiqi alquwa, xukmulghaabi wannaab inaynu qaadanno, waynu isku dayno inaynu xoog isku muquunino, waa weyne, waa ismuquunin kari weyne. Reer madhayna ma jiro Soomaaliyeed, reer intuu degi jiray la dhaafiyeyna ma jire, waa joogaa. Wuxuun baynu kala badsannay intaynu aakhiro u diray. Soomaaligu wuxuu leeyahy reer hebel baanu, waa reer hebel waa jibinay, wuxuu qabtoo kale ma jiro. Reerkoodana 20 baa ka dhintay, reerka kalena 100 baa ka dhintay, 120 baa aakhiro loo diray. Waxaynu kala badsannay intaynu isdhaafinay uun, laakiin reer walba halkiisii buu weli taagan yahay. Waxaynu raadinay alistiqwaa bilkhaarij, ciidamo gaaleed iyo dad gaaleed iyo cid kale inaynu isku xoog badino, oo kolba qabiil reer keeno inuu reeraha kale ka xoog bato un at least, oo yidhaha gaalka iyaga hala daayo. Waxaynu isku daynay inaynu heshiino, laakiin waxaynu isku daynay inaynan dhaqankeenna iyo culturekeenna iyo diinteenna iyo waxayna ku heshiinine, in cid dabadeed inoo taliso aynu ku heshiino. Shir baa meel heblo lagu qabtay, shir baa meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo. All this waa nonsense, wax ka soo baxayna ma jiraan. Haddaynu rabno Soomaaliya inay heshiiso, ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan, haddaynu rabno inaynu heshiino, waa inaynu aqbalnaa innagaa wax inaga dhexeeyaan inaynu wada hadalno. Waa inaynu aqbalnaa inaynu inagu keenna ku kala baxno. Uma baahnin laa Carab walaa United Nation walaa dowlado jaara walaa dowlado fog walaa dowlado dhow. Waxaynu u baahanay inaynu inagu heshiino. Inaynu heshiinaa Waxay u baahan tahay inaynu raacno un usluubka bini aadamku ugu heshiiyo, oo ah kaa kitaabka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo, oo ah inaynu iscafiyi karno, oo ah inaynu negotiation samayno, isu gorgortanno, isu dabacno, wax isu dhahno, oo ah waxaynu u taag weyno inaynu kala xukumanno, waxaynu u taag weyno inaynan United Nation iyo mujtamac duwal iyo NGO iyo dowlado jaar iyo dowlado shisheeye iyo ciidamo gaaleetoona aynan u yeedhin, aynu tijaabino inaynu min baabi taxkiim ku kala baxno. Dariiqani wuu fudud yahay haddii la marayo. Meel meesha inta yara nabadii ka jirtana waxaad moodaa wax ka mida inay isticmaaleen. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahannahay in caqligu soo dego, aynu dib u fakarno. Waa risaala aan qof kasta oo Soomaaliyeed u dhiibayo, cid gaara kuma socoto. Waayo, nin khubaradan ka mid a yidhahdaan dadka heshiisiinta iyo in laysu dhirandhiriyo baa Soomaaliya ay keeneen. Dabeetana wuxuu u socday inuu dad bal wuxu sharxo sida loo heshiiyo iyo mushkilaadkii dunida ugu waaweyn, Srilanku ka warramayo mushkiladooda, inuu yahay ninkii caqliga ka dambeeyey ahaayee isu keenay bal sida bini aadamka loo heshiisiiyo. Nin baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: "Waxaan aadna theory sharaxday oo dhami waa groups yar oo tirsan, laba saddex ishaya oo la heshiisiiyo. Ummad qof qof isu haysata," buu ku yidhi, "see loo heshiisiiyaa ma taqaanaa?" Wuu aamusay, waayo dad kala dambeeya haddaad aragto si unbaad u heshiisiin, laakiin dad aan wax isku xidhaba aanay jirin, laa qabiil baan isku xidhan, walaa waxbaan isku xidhan, walaa waxbaan isku xidhan. Ayuha alikhwa, Soomaali waa intiina halkan caaway hor fadhiday ee lamida. Waa risaale aan u baahanay inaynu iswada gaadhsiino haddaynu rabno inaynu mustaqbal yeelan karno, dad jiri kara aan noqono. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.